Danjirayaasha ka kala socday dalalka Koonfurta Kuuriya ee Serbiya lagu kala magacaabo Choi Yeng Hang iyo web Dragan Suban Jevak ayaa madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauu ka guddoomay warqadaha danjiranimo u ogolaanaya inay dalalkooda ay u matalaan Soomaaliya. Danjiraha Choi Yehang oo ka socday Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladdiisu ay kaalin ku yeelan doonto maalgashiga iyo taageero kasta oo wax u taraysa horumarinta amniga Soomaaliya. Danjiraha Serbiya ee Soomaaliya, Dragan Zupančevac, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu markale cilaaqaad wanaagsan uu dhex marayo, isagoona sheegay in dhinacyo badan ay Soomaaliya ka taageeri doonaan, ay ku jirto waxbarashada, dhaqaalaha iyo weliba amniga.
It was my great honor today, as the ambassador of the Republic of Serbia to the Federal Republic of Somalia, to present my letters of credence to the President of the Federal Republic of Somalia, which have been presented by my president appointing me as the new ambassador of Serbia to Somalia. It was my great honor and pleasure. Serbia and former Yugoslavia, which was our state, have a long history of friendship and a great tradition of cooperation and collaboration with Somalia, and the President of Somalia.